Assalaamu calaykum, salluu cala nabiy. Ka waran haddii aan ku yidhaahdo laba daran mid dooro? Tan koowaad, adigoo indhahaada ay qabanayaan in cunug aad adigu dhashay ama wiil ama gabar wuxuu doono ha ahaadee hortaada lagu gowraco, ama ammaano lagu dhiibtay oo adiga gacanta lagu geliyey in aada lumiso. Labadaas aday ahaantaada kee ayaa dooran lahayd? In ammaano lagu dhiibtay aada lumiso iyo inaad ogolaato cunugaaga hortaada in lagu gowraco? Inta aadna fikirin, inkee aynu u safarno 1500 oo sano ka hor meel ah geyigai Carabta. Waqtigaasi waxaa jiray guri qasri ah oo ku yaalay waqooyiga Sacuudiga. Gurigaasi waxaa ku noolaa nin lagu magacaabi jiray ninkii ugu ammaanada badnaa caalamka. Nin kale ma ahan, waa ninka lagu magacaabi jiray Alsimawal. Daawade, intaan sheekada ninkan aan kaaga sheekeynin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkaygu uu ku soo gaaro in aad like saarto, channelkana aad share garayso. Haddii nagu cusub tahayna, gacmo furan inaad kusoo dhawaato oo channelka subscribe saarto. Saaxiib, kumanaanka channel ee Soomaalida ay leedahay ayaan rabnaa in aynu tartan la galno oo aan idiin soo gudbiyo waxa aad ku qanacdaan, sheekooyin, qisooyin iyo soo koobidda buwaagta caalamka iyo sirdoonnada waxyaabaha ku salaysan. Mahadsanin saaxiib. Si aan sheekada u fahanno, waa inaan marka horena ogaanaa saddex nin magacyadooda: nin la yidhaahdo Imru Al Qays, iyo nin la yidhaahdo Al Simawel, iyo nin la yidhaahdo Alxarith binu Caalim. Imru Alqaysam waa ninka sheekada xooggeeda gacanta ku haysto. Imru Alqaysam wuxuu ahaa boqor gabyaa ah. Aabbihiis asigana wuxuu ahaa boqor xukumi jiray qabiil la yidhaahdo Kent oo ku noolaa waqooyiga Sacuudiga. Ninkii Imru Alqaysam ahaa waxaa la dilay aabbihiis oo isagana boqor ahaa. Markii aabbihiis la dilay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu aabbihiis u soo aargudo oo ragga aabbihiis dilay uu kusoo aarguto oo isagana uu soo dilo. Laakiin aabbihiis Imru Alqaysam wuxuu uga tagay koofiyaal iyo gaashaamo bir ah oo ka samaysnaa dahab. Hantidii marka ayuu qorsheeyey inuu qof uga tago. Kadib raadin ayuu galay. Markii raadintaasi uu galay, wax kala raadintiisa kuma salaysneen ee wuxuu raadinayay qof uu u dhiibto hantidaasi oo ku ammaanaysto. Soo u raadinayay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay nin lagu magacaabo Alsamaawil. Alsimaawil marka uu u tagay, xabadka ayay isgeliyeen, arrinkii ayuu la wadaagay, waa uu sheegay. Kadib Alsimaawil wuxuu ballan qaaday in hantidaasi uu naftiisa uu ka hormari doono oo sahal aan lagu qaadi doonin. Ballan ayuu ka qaaday Ibnu Alqaysam. Marka waa uu baxay, laakiin arrinkii sida Alsimaawil uu filayay uma aynan dhicin. Imru Alqaysam markuu safarka galay, xanuun ayaa ku soo booday. Xanuunkii wuxuu ahaa xanuun dilaa ah, waana uu ku dhintay xanuunkii. Arrinkii marka waxaa maqlay labadii nin. Mid waa ninkii ammaanada loo dhiibtay ee ahaa Alsimawal, midna waa cadowgii dilay aabihiis Imru Alqaysam oo isagana uu u socday si uu ugu soo aarguto. Laakiin ma dhicin oo waqtigii ax ku qabtay oo dhex ayuu ku geeriyooday Imru Alqaysam. Sidoo kale waxaa kaloo maqlay geerida Imru Alqaysam ninkii cadowga ahaa ee Alxaarithim binu Caalim. Alxaarithim markuu maqlay geerida Imru Alqaysam, wuxuu yidhi: Imru Alqaysam aabihiis wuxuu ahaa nin hantiilo ah, sidoo kale wuxuu haystay agabka lagu dagaalamo, sidoo kale wuxuu kaloo haystay agab koofiyo iyo gaashaamo biro ah, islamarkaana ka samaysan dahabka. Hantidaas waa in aan soo dhacnaa, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu u sheegay hadalkaasi ciidankiisii ayuu la wadaagay. Ninkii marka Imru Alqaysam ahaa waa uu dhintay, halkaas ayuu ka baxay. Sheekada markaan waxay isku soo wareegatay laba nin oo lakala yidhaahdo Alsimawal iyo nin la yidhaahdo Alxirtham binu Caalim. Alxirtham waa ninkii dilay Imru Alqaysam aabihiis, laakiin Imru Alqaysam asiga ma dilin. Ibnu Alqaysam marka wuxuu rabay inuu ka arguto ninka aabihiis dilay oo dhexda ku dhinta maahane. Marka.
Ibnu Haytham asigii ciidankiisa waa ay soo baxeen oo waxay raadis u galeen hantida ninkan uu aabihiis uga tagay, ninkana uu dhintay, sida hantidaasi ula soo wareegi lahaayeen. Raadin dheer waxaa loo sheegay in hantidii Imru Alqaysam uu ku wareejiyey ama ammaano uga dhigtay nin lagu magacaabo Alsimawal. Ninkaa marka waa ay u tageen. Ninkan wuxuu deganaa guri ku yaala waqooyiga Sacuudiga, islamarkaasina gurigii waxaa lagu magacaabi jiray Al Ablaq. Waa guri labada ogyahay dadka agaarkiisa deganaa oo aada u adkaa, oon sahal loo dumin karin oo aan la burburi karin ayuu ahaa. Alxirti marka iyo ciidankiisii marka waa ay soo baxeen, gurigii ayay yimaadeen, weerar ay ku qaadeen, uma ayna suurtogelin in gurigii ay dumiyaan ama ay jabsadaan. Banaanka ayay istaageen. Ciidankii uu hogaaminayay Alxirtam binu Caalim gurigii ayay hareero ku qabteen. Alxirtam marka waa uu qeyliyey, wuxuu ugu yeeray ninka magaciisa Alsimawal. Wuxuu ku yidhi: "Alsimawalow, hantida Imru Alqaysam uu ka dhintay igu soo wareeji, aniga ayaa iska leh." Alsimawal marka wuxuu yidhi: "Hantida keliya waxaan ku wareejinayaa Imru Alqaysam ehelkiisii ayaan ku wareejinayaa oo keliya ah ayaa yani dhaxalka ayaga ayaa iska leh," ayuu yidhi micnaha. Laakiin nin meel wacadda waxaa yidhi meel u madow. Alxirti marka go-aankiisu wuxuu ah hantidaasi inuu xoog uu ku dhacsado. Ciidankiisu wuxuu amar ku siiyey inay guriga hoos ay ka qodaan, laakiin uma aysan suurtogelin qodistii inay waxa weeyaan ay ku galaan gudaha guriga oo waxa weeyaan hantida ay halkaas ay kala soo baxaan. Marka guriga marka maalintii labaad weliba abbaara subaxnimo, wiil uu dhalay Alsimawel oo ka yimid ugaarsi ayaa kusoo dhexdhacay ciidanka. Wiilkii waa ay qabteen, ciidanka qabanayo micnaha Alxirti ma qabanayo, ciidankiisaa qabtay. Ciidankiis markay qabteen marka wiilkii waa ay soo wadeen, waxay u keeneen ninkii hogaaminayay ee lagu magacaabi jiray Xirtam bin Caalim. Alxirtam markii u keenay marka waa wareystay, wuxuu u sheegay inuu dhalay ninka la yidhaahdo Alsimawal. Qoortuu soo qabtay, gurigii albaabkiisa ayuu keenay, waa uu qayliyey, wuxuu yidhi: "Alsimawilow, ma u jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Ninkan cunugaas oo cunugaaga ma aha?" Alsimawil wuxuu yidhi: "Haa, waa cunugayga." Kan marka midida ayuu qoorta ka saaray. Wuxuu yidhi: "Kan inaan gowraco ama hantida Imru Alqaysam inaad igu soo wareejiso, labadaas mid dooro." Alsimawel marka dhinacyada ayuu fiiriyey, laba doorasho ayaa horteela, mid oo ah wiilkiisii asigoo arkaya in la gowraco oo hortiisa lagu gowraco, iyo in hantidii inuu ilaalinayo oo naftiisa uu ka horumarinayo oo ballan qaaday in maanta gacantiisa ay ka baxdo. Alsimawel marka dib ayuu isugu laabtay, waa uu fikiray, wuxuu go-aansaday in wiilkiisa asigoo arkaa hortiisa lagu gowraco. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Wiilkan oo keliya maanta inuu dhinto iyo in ubadka kale iyo qoyskayga oo dhan in sumcaddooda ay dhiminto oo taariikhda Carabta ceeb waxa weeyaan leega qoro, waxaa ii fiican inuu dhinto wiilkaygii," ayuu yidhi. Hadda marka Alsimawel marka wuxuu yidhi: "Asiga ayaa hadda gacantaada ku jiro oo waad dili kartaa." Ninkii Alxirtim ahaa oo caraysan oo aada u caraysan ayaa midida ku bilaabay wiilkii, halkii ayuu ku gowracay oo uu waxa weeyaan qaab xun oo u gowracay oo u dilay. Ciidankii marka habeenkii ayay ku biriyeen. Markay arkeen marka ninkan in aysan waxba ka soo soconin, waxay go-aan ku qaateen inay isaga tagaan halkaasi oo ay baxaan, oo waa ay baxeen markii marka oo waa ay baxeen. Markii dambe halkaas ayay kusoo afjareen sheekadii Alxirtam binu Caalim iyo Imru Alqays, iyo sidoo kale markii dambe uu kusoo biiray Alsamawel oo ahaa kan dhibka ugu weyn uu kasoo gaaray. Alsamawel marka wiilkiisii ayuu lumiyey, laakiin wuxuu ilaaliyey sumcadda caruurtiisii, qoyskiisii iyo Carabtii intaa ehel ahayd asiga, taa oo markii dambe Carabta ay ku faani jireen oo ah xitaa maamaah ayay waxa weeyaan ka sameeyeen qisada ninkaas oo ahaa Awfaa min Asamaa'il, oo ah tusaale markii ninka ama qofka ammaanadiisa aada loo bogo Oo la ammaanayo waxaa la yidhahdaa hebel iyo hebel wuxuu ka ammaano badan yahay Samaawil, ayaa ay dhihi jireen ayaga Carabta. Micnaha qisadaa marka annaga marka maxaan ka baranaynaa oo aan idinkagu soo gudbiyey? Waxaan ka baranaynaa qofka cizigiisa iyo sharafkiisa iyo sumcadda ehelkiisa iyo caruurtiisaba inuusan sahal ku dhiiban oo sahal ugu tanaasulin, oo xitaa haddii naftiisa ay ku go-eyso in ay ku go'do. Adi ahaantaada marka Samaawil wuxuu uu sameeyey ama go-aanka uu qaatay ma ku saxnaa? Haa ee maya? Commentiga noogu soo qor, saaxiib. Haddii muuqaalkaad ka heshay, like saar, channelkana subscribe garey. Nabadgelyo, saaxiib yaal.